Waad mahadsan tahay fursaddan aad i siisay. Waxaan jeclaan lahaa, sidaa asxaabtaydii hore ka hadleen, inaan xoogaa yaroo introductiona ka horreysiiyo doodayda, kabacdi laba qodob inaan ku soo koobo. Mudana guddoomiye, arrinta aynu maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan inshuransiga. Inshuransigu, sida aynu in badan maqalnay, laba ayuu u qaybsamaa: waa mid conventional ah iyo mid Islamic ah. Marka conventionalka ah waa midka ay isticmaalaan waddamada reer galbeedku ee ku dhisan waxyaabaha aan la hubin iyo interestka. Kaasi wuxuu ka dhigan yahay mar walba in dhinac ay culaysku saarnaanayo, dhinacna uu faa'iidada yeelanayo. Marka mar hadduu quruur fara badani ku jiro, kaa waynu iska dhignay, manaynu qaadan. Ka aynu isku waafaqnay ee xeerkeennuna aad iyo aad u caddeeyey waa kan ah Islamic insurancega ama kanaynu naqaano takaafulka. Takaafulku waa insurance ku dhisan, waxa weeyaan heshiis dhinacyada wax wadagelaya ay waxoodii isku darsanayaan, meelna dhiganayaan, khataraha yimaadana ay si wada jira mar walba cidda ay ku timaado looga bixinayo. Marka farqigoodu horta labadoodu waa sidaa. Haddaba si, mudana guddoomiye, inshuransigaasi uu lixaad u yeesho una hirgalo, horta waxaa base u ah oo ay muhiim tahay in la raaco qaybta labaad, faqradda saddexaad, oo runtii guddidii hore ee soo qaabeeyey xeerkan aad iyo aad ay uguna mahadsan yihiin siday u soo dhigeen. Wixii ka khaldan iyo wixii lagu darayana aanu inagu saxi doonno. Gebi ahaanba waxay ku soo koobeen saddex qodob. Qodobka koowaad waxay leeyihiin: shirkadaha ku howlan adeegyada caymiska ama sii caymin gudaha dalka Somaliland ee doonaya ruqsad waa inay la yimaadaan shuruudaha ku faahfaahsan habraaca codsiga ee lagu jideeyey xeerkan. Marka habraacaasi waxaan u baahannahay horta inaan ogaano. Laba, shirkadaha hore uga howlgeli jiray islamarkaana u bixin jiray adeegyada caymiska waxay si la mid ah shirkadaha cusub u codsanayaan ruqsad si waafaqsan xeerka. Qodobka saddexaad, shirkad ama cid kasta oo bixisa adeega caymis ama sii caymin iyada oo aan haysan ruqsad sharci si waafaqsan xeerka waxa ay mutaysanaysaa ganaax lacageed oo aan ka yarayn 50 milyan oo Somaliland shilina ama xadhig ciqaabeed oo u dhigma. Waxaan aaminsanahay, mudane guddoomiye, xadhigga ciqaabeed markaynu financial institutionska ka hadlayno, ganaaxu xadhig ciqaabeed inaanu yeelan. Xadhig ciqaabeed si wax kaloo mutaysan karaa in xadhigga ciqaabeed laga daayo oo ganaaxa lacageed uun la dul saaro oo ganaaxa lacageedna la sababeeyo. Waxa lagu sababeynayaa baan soo jeedin lahaa qodob afraad in lagu daro. Qodobkaa afraad oo odhanaya shirkad kasta oo ruqsad la siinayo waa in laga hayaa lacag deposit ah. Marka lacagteeda depositkaa ayaa hadday ganaaxyo hadday mutaysato laga jari karaya halkii xadhig loogu bedeli lahaa oo aan waajibba ahayn, mudnaynna in la xidho. Marka lacagtaa depositka ah, maadaama waxaanaynu ka hadlaynaa ay tahay financial institution ay tahay, financial institutionskana had iyo jeer ha kala waaweynaadaane, waxa weeyaan waa institution lacagtii ummadda gacanta ku haya. Institution lacagtii ummadda gacanta ku hayana, qaranka guud ahaan iyo innaga gaar ahaan ceeb weyn bay nagu tahay in la yidhaahdo Qofka ruqsadda dalbanaya wax deposit lagama hayo. Taasi innaga ceeb bay nagu tahay. Waa in halkaa deposit wanaagsan laga qaada. Waxaan soo jeedin lahaa marka depositka in laga dhigo $3 milyan in laga dhigaan soo jeedin lahaa, si aynu markaa haddii meeshaa ay timaado dhibaato ka weyni aynu uga badbaadno, waxeennii aynu halkaa uga helno. Qodobka ku xiga qodobkaas ee aan doonayo inaan markaa faahfaahiya waxa weeyaan qodobka 53. Mudane guddoomiye, qodobka 53 gebi ahaanba guddidii gacanta ku haysay way ka saareen. Waxaanu qodobkaasi had iyo jeer quseeyey, waxaanu quseeyey in adeegan caymiska ma la waajibin karaya mise lama waajibin karayo. Marka anigu waxaan aaminsanahay mar haddaynu isla waafaqnay inaynu insurance-ka aynu qaadanaynaa uu yahay midka takaafulka ama midka tacaawuniga ah oo bayskiisu uu yahay mid islaamiya, waxaan aaminsanahay in la waajibiyaa inay bannaan tahay. Sababto aan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, culimmadeennii iskuma waafaqsana arrintaa. Qayb ka midii waxay leeyihiin waa la waajibin karaa, qayb ka midna waxay leeyihiin lama waajibin karayo. Halkaa markay marayso, golaha wakiilada iyo xildhibaanadeeda ayay u taallaa inay arrintaas si cilmiga u dul istaagaan oo u kuurgalaan oy eegaan baahida meesha taalla, ma u qalantaa in waajib laga dhigo si loogu kala badbaado, waddanku uu ugu badbaado, mise waxaaba ah in aan waajib laga dhiginoo sidaasay dantu ku jirtaa. Marka sida la sheegay, mushkiladda ugu badan ee aynu qabnaa waa arrimaha gaadiidka. Gaadiidkuna dhibaatooyinka ugu badan ayuu ina gaadhsiiyaa. Mar hadday sidaa tahay, si aynu ugu kala badbaadno, deegaanaduna ay ugu nafisaan oo ay mushkiladda looga dulqaado, waxaan aaminsanahay gaadiidka in waajib laga dhigo in la caymiyo, si markaa aynu inaguna ugu nasanno. Oo waxa weeyaan, daraasaddii u dambaysay ee soo baxday waxay sheegayeen lacag ku dhadhow gaadiidka dhibaatooyinka ku yimaada iyo dadka dhibaatada ku timaaday marka la isku daro, sanadkii kastaba inay ku baxdo lacag dhowr iyo 50 milyan oo dollara. Marka dhowr iyo 50 milyan oo dollar inaynu caymis u galno oo aynu si iskaashiya ugu galno, waxaan isleeyahay waa wax inoo dana, maaha waxaynu markaa ii sheegay dhibaato inagu keenaysa. Inaynu taana sidaa, mudana guddoomiye, aynu u dhignaadaan anigu jeclaan lahaa oo aan soo jeedin lahaa. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, waxaan dareemayaa qodobada ay soo qoreen guddidii loo dhiibay, maxaa la yidhahdaa, guddidii loo dhiibay xeerkan inaanay xoogga saarin qadiyadda xidhiidhka ka dhaxeeya bulshada iyo caymiyaha. Marka waxaan jeclaan lahaa in qodob ka mid ah qodobadan oo lagu soo daro oo faahfaahinaya xidhiidhka ka dhexeeya caymiyaha iyo la caymiyaha, xidhiidhka ka dhexeeyana in lagu faahfaahiyo halkanna waan soo jeedin lahaa. Waayo halkan imika kama muuqdo. Had iyo jeer wuxuu u badan yahay labadan dhinac ee kale ee waxa weeyaan institutionkan financial institutionkan insurancega iyo shirkadahan caymiska, iyagu labadaas ayuu inta xoogga inta badan saaraya. Marka qodobkaana in lagu soo lifaaqaabaan ayaan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baad, mudana guddoomiye, mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan imikana siinayaa ragga ay walba yihiin Cali Jaamac.